Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha ixtiraamka iyo sharafta badanaad baan idiin salaamaynaa. Wakhti wacan, nolol fiican iyo caafimaad taama ayaan idiin rajaynaynaa. Ku soo dhowaada kanaalkeennan caafimaadka ee Dhagtarka Caafimaadka Qoyska. Muuqaalkan waxaynu ku soo qaadanaynaa main sourceska laga nafaqeeyo ama laga tayeeyo ama laga awoodeeyo aragga indhaha, caafimaadka indhaha iyo mustaqbalka indhaha. Xilliyo badan baa waxaynu ka hadalnay indhuhu waxa ay yihiin, waxa ay noo qabtaan, waxa kale oo si cumuumana ama si caam ah oo badhax tiran qof kastaaba uu garanaya oo uu aaminsan yahay dhaayuhu inay yihiin rukunka weyn ee qofka ibni aadankaa wada ama matoorka ugu waaweyn ee xubnaheenna iyo jidhkeenna ugu qiimaha iyo qaayaha badan, inkastoo aanay kala dhicin oo haddii citi lagaa qabto qofku marka uu xanuun dareemo ama uu amal iyo dhibaato dareemo, uu qofku markaas uu runtii jidhkiisa oo dhani dubaxyeynayo. Haddana indhuhu waxay ka mid yihiin dhaayaha ugu qiimaha badan ee aynu ku dheehanayno, ku daawanayno, ku damaashaadayno, ku raaxaysanayno, inaynu ku aragno makhluuqaadka Ilaahay abuuray. Waxaa kale oo aad ogaataa qofka haddii xagga dhaayaha laga soo weeraro ama aragga ay wax ka noqdaan, wax ka sii noqdaan ama dhibaata ay ka soo gaadho, qofkaa noloshiisa mustaqbaleed madow badan baa dahaadho. Qof kastaana waa uu dareemayaa ama waa uu qiyaasi karayaa arrintaasi culayska ay leedahay. Haddaba bulsho ahaan waxa aad laynugu dhaliilaa ama aad laynugu canaantaa inaynaan indhaha aada u daryeelin. Sababtana qofkii waxa uu iska dhex marayaa meelo badan oo dhas ka baxayo ama ka dhacayo. Waxaa laga yaabaa wax protectiona inaanu samaynaynin, inaanu ookiyaale qaadanaynin, inaanu xilliyada qaar helmaad ama wax indhihiisa ku dadan oo ka iman waxyaabaha inta badan dust particleska ah ee dabadda kaga imanaya wax ka difaacaya ma haysto. Dhibaatooyinkaasi isha waxay u geeyaan, ishu dhowr siyaabood bay u dhaawacantaa. Mid dabadda ayaa ka yimaada oo wax loo yaqaano physical damage ayaa ku dhici kara inay dabadda wax kaga dhacaan. Midna waa xagga gudaha oo waxaa tusaale ahaan oo kale nafaqooyinka oo ka yaraada. Ta inta badan aadka u dhibta badani waa ta gudaha ka timaada, laakiin dabaddana in aad loo ilaaliyo ayaa qurux badan. Soomaalidu waxay tidhaahdaa ilay ama adkaysi lahow ama ayaan yeelo. Macnaheedu waxa ay u jeedaan waxaabay ay aaminsan yihiin ishu inay ayaan leedahay oo ay nasiib leedahay oo aanay waxba ku dhici karin, xataa haddii dhagax lasoo tuuro uu dusheeda ku dhacayo. Taasi almost fikrad caafimaadku soo dhaweynayo maaha. Isha inaynu aada u ilaalino oo aada u daryeelno ayaa aada u qurux badan oo indhaha aynu runtii ilaashano. Aynu ku soo dhowaano haddaba saddexdan meelood ayaynu aada indhaha ugu ilaashan karnaa: timirta, kaaroodka iyo caanaha. Saddexdaasu waa saddexda ugu waaweyn ee isha lagu ilaaliyo. Saddexdaas waxaa ku jira saddexdaba oo ka soo burqada faytamiin lea vitamin A. Vitamin A isha hadduu aad qofkaa faytamiinkiisu uu ku badan yahay oo vitamin A fiican uu haysto, difaaciisuna waa wanaagsanaadaa, aragga indhihiisuna waa fiicnaadaan, mustaqbalka indhuhuna waa wanaagsanaadaan. Faytamiinkaasoo keliya laba saddexdan lagama helo, faytamiino kale ayaa laga helaa oo iyaguna supplementary ah ama dheeraada. Waxaa kaloo laga helaa faytamiino kale oo iyaguna isha ay u baahan tahay oo C ka mid yahay oo B ka mid yahay. Isha daryeelkeeda saddexdan marka la isticmaalayo qaabkee haddaba loo nadaamin karaa? Saddexdan waxaa kuu bannaan inaad wadiiqooyinkan aad marto, cabitaan iyo juus inaad ka dhigato gaaroodka oo subaxii aad cabto, caanaha habeenkii inaad qofku ku seexdo marka ilaa 2 saacadood hurdadiisa ay u harsantahay inuu sii cabo oo habeenkii uu ku ledo caanaha. Waxaa kale oo dabcan loo samayn karaa inuu qofku soo qaato timirta iyo afagaadhaha, inuu labadaba isku dari karo, ama timirta cabitaankooniya ka samaysan karo, inta uu lafta ka saaro, inta markaa cadka ama inta xaydha ayuu shiidanayaa, inta uu isha ka tuuro isla markaas uu ka tuuro lafta ayuu cabitaan caadiya ka dhigan karaa. Aad bay u fiican tahay qofku haddii uu labadan saddexdan aad u isticmaalo. Waxa dhakhaatiirta nutritionku ay heer sare gelinayaan qofkaa isha caafimaadkiisii iyo awooddeedii iyo mustaqbalkeedii intuba inay wanaagsanaanayso. Xataa qofku haddii uu leeyahay indha xanuun oo indhihiisu ay daciifeen ama aragga dhow ay daciifay ama aragga fog uu daciifay, noocay doonaanba ha ahaadaane, saddexdan dabeeciga waxa u shardiya caanuhu inay kuwa dabeecigaa yihiin.
Ee xoolaha laga soo liso. Waxaa kaloo u shardiya in caanuhu hadday u baahan yihiin in la kariyo inaad karisay, haddii aan ahayn caano nadiif oo sidooda loo cabbi karo. Timirtu inta badan mineraliska iyo macdanaha ay ka koobantahay way ka siman yihiin, laakiin timirta inta badan meelaha Khaliijka iyo timirta waddanka Ciraaq, gaar ahaan Basra, laga helo ayaa aada u wanaagsan oo nafaqadeedu ay aada u sarreysa. Dadku inay intaa waddadaa ay maraan waa qaabka ugu wanaagsan aad ku ilaalin karta ishaada caafimaadkeeda. Xataa haddaad xanuuna dhakhaatiirtu ay kugu qoreen oo optic nerveska isha ee sightingka fog iyo sightingka dhow labaduba hadday daciifeen, way kobcinayaan, mustaqbalka ishuna waa wanaagsanaanayaa. Xataa adigoo aan wax xanuuna lahayn ayaa loo baahan yahay inaynu isticmaalno. Dadka aynu aadka ugu dhiirigelinaynaa waa dadka indhuhu ay markaa ay dhibaata kaga timi iyo kuwa aanay kaga iman, labaduba isku sibay fursaddan ugu baahan yihiin. Hays odhanin il caafimaad fiican baad haysataa oo qurux badan oo arag fiican leh oo aan daalayn oo si fiican u cad oo quruxdeeda iyo awooddeeda ay badantay. Isha way soo daciiftaa, qofkuna ma ogaado ilaa marka ugu dambeeya ayuu ogaadaa ee ishii dhibaatadeeda ay soo badatay. Ka hortagga ayaa ka wanaagsan daaweynta, waa halkudhig ay caafimaadku isticmaalaan ama "prevention is a better than cure", oo runtii u baahan inaynu weelayno. Intaas ayaynu ku soo ururinaynaa. Waxaa su-aale qabtaa noo soo sheega, waa idinka soo jawaabi doonaaye. Fi amaan illah, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.